Marka waxyaalaha uu hore u yidhi iyo wuxuu hadda yidhi ayaa ku filan daliil, logic iyo sharci ahaanba. Sharci ahaan waa madaxweyne qaran, waxaa ku filan hadalkiisaas oo isagu laftiisu qiray. Waxa uu yidhi: markaanu cabanayna waaba nalala yaabay, sanduuqii waa la qaatay, waxaa la geeyey buu yidhi gurigii wasiirka ayaa la geeyey, wasiir Jaamac ayaa la geeyey, wasiirka hore gaashaandhigga, haddana wasiirka dekedaha. Waa nin wanaagsan, laakiin dee musuqa meeshii ugu dambeysay weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Brilliance Shows. Maanta waa maalin taariikhi ah. Madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, waqtigiisu saasuu ku dhammaaday, leanna isaga ayaa afkiisa madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi dastuurkan dambe 5ta sano madaxweynaha soo socda weeyaan. Wuxuuna saa yidhi isagoo dagreeta heesta madaxweynaha. Wuxuu kaloo yidhi wakhtigii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay wakhtigiisa maadaama uu dhammaaday sidii nin caruur ka dhalaya naag aan nikaax u qabin. Marka taasi maadaama uu wixii soo baxay la arkayo inay khatar tahay. Wuxuu kaloo ka digay yacni in waxaan Soomaali isla ogeen inaysan mara sharci ahayn. Marka waxyaalaha uu hore u yidhi iyo wuxuu hadda yidhi ayaa ku filan daliil, logic iyo sharci ahaanba. Sharci ahaan waa madaxweyne qaran, waxaa ku filan hadalkiisaas oo isagu laftiisu qiray. Dastuurka haddaan la diidin, baarlamaan baa ansixiyo, taas waxaa la dhihi karaa hal meelo ha la soxo. Doorashada dadbanna sideeda ayay sax ku tahay, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan in doorashadii uu madaxweynuhu doonaya ay tahay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo hadda guddoomiyihii hore ood Waajid ood dhegaysanayseen uu yidhi waxaa laga qaaday wakiiladii, moobiladii baa laga jejebiyey, waa la garaacay shaqaalaha iyo waxa shaqeynaya guddiga dhammaan waxay ahaayeen tiimkaas. Meesha waaba nalagu qoslaya inaan imaanay, waaba nalala yaabanaa. Waxa uu yidhi markaanu cabanayna waaba nalala yaabay, sanduuqii waa la qaatay, waxaa la geeyey buu yidhi gurigii wasiirka ayaa la geeyey, wasiir Jaamac ayaa la geeyey, wasiirka hore gaashaandhigga, haddana wasiirka dekedaha. Waa nin wanaagsan, laakiin dee musuqa meeshii ugu dambeysay weeyaan. Okay, waxa weeyaan marka arrinta noocaasa in doorashada ku dhacdo noocaas maxaa keenay? Madaxweynuhu maanta waxa weye hadalkii wixii soo baxay lisku khilaafay. Markaan kor idinka maro, marka laga tago doorasho qof iyo cotaas, dabcan beesha caalamku way doonaysaa, xataa mucaaradka qaarkii wuxuu doon ha yidhaahdo, anigu waan doonayaa dastuurka, waan doonaynaa in la dhammaystiro, leanno dowlad dhammaystiran iyo dastuur aan dhammaystiran wax doonaya male. Laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu doonayaa doorasho qof iyo cod ah oo uu isagu ku soo baxayo in adduunka weligeed laga arag. Xataa waxa dhaanto doorashadii dadbaneed oo dad badan qabiiladu ay jaanis helayeen. Waxay noqonaysaa beel walba madaxweynuhu qofkuu doono inuu ka dhigayo xildhibaan, xildhibaan uu ka dhigayo oo xisbigay kusoo baxeen hebel hebel adinka xildhibaana, madaxweynahan uu ka dhigayo qofkuu isagu doono. Waa keligii. Markii hore waxay ahayd shanta maamul goboleed qofkay doonaan iyo 135tii nabadoon inay ogolaadaan, 135taasna intaasoo yani beelihii waxay raal. Marka waxaas iyo dadkii imaanaya 50 bay ku bilaabatay 100. Marka annaga waxaan doonayna waxay ahayd doorasho qof iyo cod war hala yeelo, idinkuna doorasho dadban joojiya. Marka haddayba timaaday doorasho qof iyo codku mid dadka la boobayo oo dadkii dowladnimada la nacsiinayo, oo shalay aad arkayseen guutaha sideedaad iyo sagaalaad ragga naga dhintay, raggii noogu khatarsanaa ay naga dhinteen, oo ilaa hadda la marayo loo joojin maayo, oo beesha caalamka ay ku hanjabtay haddaan waxba heshiinin safaaradaan la bixinaa. Ma yaqaanaa madaxweynaha iyo tiimkiisa waxa ka dhacaya? Waxan haddii safaaradu ay baxaan, Somaliland la ictiraafsaday, maxaa soo socda? Miyaysan xaggaa tegaynin? Maxaan hadhowta ku eedaynayna? Maxaan dhihi karnaa? See dal loogu aaminayaa? Loo joojin maaya. Anaa idhi waktigan oo kale ma suurtagelaysaa? Wax heshiis ah oo ilaa hadda la sugayo ama waqti dambe lasu imaanaya ma jirto. Maalin dhexdaas ayaanu la dhexgalay tiimkii joogay maalinka horaan ka mid ahaa. Markaan arkay habka senaariyada ay ku hadlayaan, sida ay u hadlayaan, mentalitygooda markaan arkay, labadii maalin oo dambe ma imaanin. Waxaad moodaa dowlad quwad leh oo iyadu isku filan dhaqaale iyo military maba ahanba dadkan xataa dalkoodii ay gaajaysan yihiin. Mashaariicdii intii ayagu ay boobay 100 qof oo ayaga ka mida keliya ay boobayso dowladdii laga dhigay 100-kaa qof maamulada iyo wax walba ay u go'aaminayaan, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirif iyo cid walbaba ayagu ay u go'aaminayaan iyo Hawiye maba ogaba. Haddii waa islaantii, Islaam baa waxay tagtay meel madax shub ka jiro ama duco dumarku qabaan, aad bay usoo dhirgtay, hilib iyo caanay soo cuntay. Ayadoo dhergsan bay xaafadda kusoo noqotay. Doqon bay ahayd. Markaas carruurtooda ooyaya, markaas tir alla maantana ma cid baa gaajaysan. Waa tiimkan oo kale. Mashaariicdii loogu talagalay caalamka hadday Soomaali wada gaarsiin lahaayeen oo maamulada mashaariicdii la gaarsiin lahaa iyo cawmaadii waxbay ahaan lahayd.
Jagooyinka haddii la gaarsiin lahaa iyo shaqada waxbay ahaan lahayd. Cawbaad haddii la gaarsiin lahaa, waa tiim keliya aana xataa waxba ka soo haraynin, lacagta xataa ay helaan dibadda geynayo. Lacagtii say u qaadanayeen bay xataa waxay diideen lacagtii kale oo Soomaaliga, waana sababta lacagta Soomaaliga uusan u shaqaynaynin. Kaaraan bay ka bilowday, canshuurta in lagu dhiibaa la diiday. Halkaa markay marayso, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadkan annaga reer dhashan waa dad Soomaaliyad oo walaalahanaga. In haddii wadada mucaaradka qaar ay doonayaanna xabad haddii la yidhahdo dalkaa naga burburaya, tay ayagu doonayaan haddaan dhinana dal Soomaaliya waa la waayaya oo qaar baa la ictiraafaya, beesha caalamkana way naga tegaysaa. Wadada ugu fiican oo la sameynaya miyaysan ahayn inta lasoo baxo, wadooyinka la fadhiisto, wadooyinka la xirta, yacni mudaaharaad xadaari ah oo ka duwan tan qoryaha iyo qajajacda la wato, oo wadooyinka la xirto, usbuuc 2 usbuuc la maro, dadka iyo dumarka iyo suuq inay u maraan aan laga hortagin, miyaysan ku qasbeen inay jilbaha dhulka dhigaan? Maxaa kaloo waddo kale maxaad u aragtaa, xal u aragtaa, haddaynan ahayn inta yar oo sandareerada la siiyo oo ayaga in afka loo buuxiyo ku difaacayo xumaanta markii laga tago?